Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka u horeysa,
Dadkii inagaga dhintay shaqaaqooyinkaas, Ilaah waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu jannada ka waraabiyo.
Atoon baaqan u dirayaa dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha jooga iyo inta Somaliland cadowga u ahaba ee ku farxaysa. Waxaan leenahay, Boorama waa meesha lagu aasaasay Somaliland, meeshan dad isdhegaystaanu nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa iyo walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adiga ayaan kugu leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin. Maxaa idin hayaa? Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland iyo madaxweynihii kasii horreeyey Daahir Riyaale Kaahin oo soo hadlay hadda shir deg dega. Aad iyo aad soo dhowaada. Warar badan ayaa idin hayaa. Dhanka kale waxaa idin hayaa Faysal iyo warar kaloo xiise leh ayaa idin hayaaye. Soo dhowow aad iyo aad. Ilaahay dagaalka haynaga qaboojiyo. Alle waxaan ka baryayaa wax kastaba inay khayr ku dhammaadaan. Aad iyo aad hanu soo daawanno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka u horeysa, dadkii waxaan si weyn u tacsiyadaynayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday magaalada Boorama qalaalasii ka dhacay. Waxaa kaloon Ilaahay uga baryayaa intii dhaawac ahaydna inuu Ilaahay u boogadhayo, sabir iyo iimaanna Allah inaga siiyo intii geeriyootay. Waxaan halkan maanta ku wada joognaa aniyo Madaxweyne Muuse iyo rag kale oo ganacsate iyo culamo ah oo halkan iskugu yimid. Arrintaa dhacdayna sidii loo furdaamin lahaa taladeedii ku jirnay. Waxaan taladaasi xidhiir la samaynay ilaa madaxweynihii, waxaanan ka codsannay in hawshaa la joojiyo inta taladeeda dib loo galayo loona daweynayo wixii meesha ka dhacay. Wuuna nala qaatay, isaguna uu hadlay. Waxaan soo jeedinayaa ree Awdal, dhallinyarada, inaad joojisaan rabshadaha meesha ka socda oo maaragtaanay aad rabashka iyo dhacdooyinka dhacaya wax dambina inayna dhicin. Aad maqashaan waxgaradka, odayaashiina iyo ergooyinka idiin yimaada. Waxaa kaloo la hadalay gandihii, waxaan la hadalay qoladii ogaaska la joogtay, iyakana aanu sheegnay in arrintaa la joojiyo. Waxayna noqonaysaa arrintaa dhiigga iyo dhibaatada marka la xalilo in dadka walaalaha la walaaleeyo, dhibaatadana meesha laga saaro. Waxaan idiin soo jeedinayaa talada aan soo jeedinay inaad qaadataan oo la joojiyo rabash dambe oo dhulkaa ka dhacana la joojiyo meel kastoo ka mid ah gobolka Awdal iyo Salal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Masiibo aan la filaynin oo kedis nagu ah, dhimasho, dagaal, buuq aynaan filayn baa dhacay. Noloshuna wax dhibaato socoto weeyo. Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku sheegay bini aadamka in dhib loo abuuray, mar walba uu xaliyo. Markaba waxaanu leenahay, maanta wixii dhacay nin waliba uu ka xun yahay. Qof kastoo muslima iyo qof kastoo waxgarada iyo qof kastoo Soomaali ku hadlaaba waa ka xun yahay. Maanta waxaan odhan ka tacsiyadaynaynaa oon tacsiyad tiraanya u diraynaa qaranka, ehelkii, gobolka iyo dadkii ay ka dhinteen ama ay ka dhaawacmeen wixii halkaa dadkii wax ku noqon. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaa wixii dhinteen inuu u naxariisto, kuwa dhaawacmana Ilaahay inoo caafiyo, dhibtanna Ilaahay inaga qaboojiyo oo aan intaa inagu dhaafin. Markii laysu yimid, waxaanu ay nala noqotay in marka u horeysa sida mushkiladuba loo xalliyo, si xabadda loo joojiyo, horta in la waaniyo ama lagu duulo xagga dowladda oo la dowladda wax walba qaado, dhulka dhig, wax walba wax maqal. Madaxweyne waa taa waa aqbalay, wixii la soo jeedana waa qaatay, nabad in la doonana waa ballan qaaday, waanu fulinayaa, waayo nabad wax dhaanta lama hayo. Qaar badan baa laga yaabaa inay yidhahdaan ninkaa buu hadlaya, miyaan Muuse ahayna nabadda doonaya?
Waayo aragnimada ay baraysa in nabadda la doono. Qaar badan su'aala ku hadla waana soo ognahay. Waayo aragnimadu waxay kuu sheegaysaa wax walba in nabadda kor weligee nabadda aan doonaya. Haddii dee lay fahmi waayo la gurxacana, dadkii ciddii cid wax diiday baa leh. Waxaan intaa raacinaya sidaa la sheegay, Awdal dadkeeda waxaanu ka codsanaynaa maanta inay isxakameeyaan. Dhallinyarada Awdal iyo hablahooda iyo haweenkooda iyo odayaashooda, walaalayaal, intaasoo jeer oy Somaliland wax ka dhaceen baa erge ku tagteen. Mar walboo laydin aqbalay, kow iyo laba iyo saddex maaha. Marka la arko ergada Awdal ka timid, wax alliya waxay yidhaahdaan waa loo dhega nuglaa, waanay fara badnaayeen. Somaliland magacaasaa ku lahaydeen, abaalkaana waa laydin hayay. Maanta haddii laydin soo ergeeyo, maqla ergada, maqla. Maanta nabad baa laydinku ogaa. Waxaa qaadan weydaan iyo waxaad tabanaysaan waa laga wada hadlay. Waxaad gar ku leedihiin waa laga garaabi. Dhinaca kale waxaanu leenahay, maanta dil baa dhacay, dhimashaa taalla, mayd baa yaalla, waa carruurtiinnii, abti iyo inaabtigaa iyo walaalkaa wax dhintay. Maanta inooma joogto inaynu ka hadalno xaflad iyo waxaynu hadal qaadoo kale. Dhulkaa la dhigaya taal. Kabacdi waxaa la gelayaa ergo la xulo, la miisaamo arrintan inay xalli karto waxaa labada dhinac isku hayaan. Dadweynaha waxaan u sheegayaa, maanta ma joogto xafladdii xeerka, masiibo ka weyn baa timid. Taasaa la xalilaya, taasaynu xalilaynaa oo loo soo wada jeedaa. Dhallinyarada cadhada iyo xanuunka war waanu idin qaybsanaynaa, weligeed ba u dhici jirtay. Waxaanu codsanaynaa inaad xakamaysaan. Sidii aad u ergen jirteen baa maanta ummadoo dhan idinku ergeynaysaa. Inaad ergadaana qaataan, waalidka inaad ixtiraamtaan, odayaasha inaad ixtiraamtaan. Arrintii dhulkaa la dhigay idina dhiga, walaalayaal, oo ummadda ka maqla maanta ergada, si aynu waxeenii iyo hawsheenii iyo dhibaatada dhacday u wada daweyno. Waa idin tacsiidaynaynaa, waanu idin iman doonaa, arrinta waynu isla gorfayn doonaa. Wixii insha Allahu wanaag iyo nabad iyo safgarad baynu ku dhammayn doonaa. Ree Awdala taasaan u soo diraya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay taladeenna ha toosiyo. Ilaahay dhexdeenna nabad iyo barwaaqo iyo xare ha ku soo celiyo. Ilaahay fidmada ha inaga dhex saaro, shaydaanka inaga dhex boodo Ilaahay ha inaga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Run ahaantii dad badan oo cadowgeenna ayaa ku faraxsan dhibaatada ka dhacday Boorama. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhibaatada inaga qaboojiyo, intii dhimatana Ilaah u naxariisto, intii dhaawacana Alle ha caafiyo. Aad iyo aad waxaan leeyahay mar kasta isku duubnaada. Cadowgeennuna hadda aad buu u faraxsan yahay. Dhibaato kastoo dhacda Somaliland tii liicda ma aha, mana noqon doonto. Aad iyo aad hanu soo daawan.
Waxaan kaloon baaqan u dirayaa dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha jooga iyo inta Somaliland cadowga u ahaba ee ku farxaysa. Waxaan leenahay, Boorama waa meesha lagu aasaasay Somaliland. Meeshani dad isdhegaystaanu nahay. Dadka jecel ee nacabka Somaliland raba in meesha lagu kala tago, waar ku kala tagi mayno. Waar waanu isdhegaysanaynaa. Waar soo jeedintaydii annaga saaka golahaygii fadhiistay eena ku kala taga ee meesha ku farxaya ee ilaa xalay soo qayliyey noqon maysa tiisa. Dalkani wuu jirayaa, dad walaalaan nahay, waxay naga dhexeeyana ummaddana ummad is dhashay ab iyo isir isku ah. Saakoy bishu tahay 6dii bishii 12aad 2025-ka ayaan baaq nabadeedna jeedinayaa. Shalay jimcay ahayd oo bishu 5 bay ahayd, goluhu muu fadhiisan karayn. Saakaa ugu horraysay. Xalay baan ka shaqaynay emergency meeting saaka inaan isku nimaadno. Golihii saakuu noo furmay deg deg. Xaaladda Awdal, maadaamaan mas-uul halkaa ka soo jeedaan ahay, qarankana u dhaartay, waxaan ka xumahay marka ugu horraysa oo aan dirayaa tacsi shacbigii walaalay ahaa ee ku geeriyooday magaalada Boorama. Aad iyo aad baan uga xumahay. Tacsi tiiraayada iyo murugadaan u dirayaa qaraabadii iyo heladii iyo cid kastoo ay ka baxeen ayaan tacsi u dirayaa. Marka xiga, xaaladdaasi Habeen hore markay bilaabantay ilaa shalay waan shaqaynaynay. Golihii baan saaka isku keennay. Go'aan cad baanu qaaday inaan go'aankaa aan joojinno. Goluhu waa nagu raacay, waraaqihii o dhan baan madaxweynaha u keennay. Waxaan mahad uga mahadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii golaha wakiilada iyo kii dhaqanka Boorama ay soo jeediyaan ee uu qaatay inuu gebi ahaanba joojiyey xeerkii lagu qaban lahaa degmada Saylac. Kaana uga mahadnaqayaa. Waxaan mar labaad shacabkayga u caddaynayaa in hawshaa la joojiyey. Madaxweynehaan uga mahadnaqaynaa. Khasaaruhu walaalinu intaa inoogu filnaado, inaynu nabad ka shaqayno, inaynu wanaag ka shaqayno. Haddii ay xukuumaddii markii hore go'aan hore ay qaadatay oo ay iminkana go'aankan ay qaadatay, waanu ku taageersannahay go'aankan iminka ay qaadatay oonu u soo jeedinnay ummaddii iyo maskaxdii iyo caqligii dalka joogay. Ilaa shalay maanaanu saxan, ilaa xalay waanu shaqaynaynay. Cid kasta iyo xildhibaan kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan iyo cid kasta waxgarada oo ganacsata ah, cid kastaba xalay waan is aragnay dhammaantayo. Go'aanadii saaka kuwaa soo baxay maantoo Sabtiya. Walaal, ilaa xalay waan shaqaynay, ilaa shalay waanu ka xunnahay waxaa meesha ka socda. Waanu arkaynay, waanu joojinnay. Shacbigayga waxaan mar labaad ugu baaqayaa reer Awdal iyo Salalba inay isdejiyaan, in ummadda walaalihii wada hadlaan, inay nabaddu inooga fiican tahay. Taasaynu ku wada soconnaa. Waxaan kaloo baaqan u dirayaa dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha jooga iyo inta Somaliland cadowga u ahaba ee ku farxaysa. Waxaan leenahay Boorama waa meesha lagu aasaasay Somaliland. Meeshani dad isdhegaystaanu nahay, taladayda waa la dhegaystay. Dadka jecel ee nacabka Somaliland raba in meesha lagu kala tago, waar ku kala tagi mayno. Waar waanu isdhegaysanaynaa. Waar soo jeedintaydii annaga saaka golahaygii fadhiistay. Waar waa taa taayadii la qaatay. Waar ummaddu waa dad walaalaa. Shacabkayaga waxaa la rabaa in aan meel aan kuwa iyaguba aan kuwa federaalka soo jeedinaya eele ku kala taga ee meesha ku farxaya ee ilaa xalay soo qayliyey noqon maysa tiisa. Dalkani wuu jirayaa, dad walaalaa nahay, waxay naga dhexeeyana ummaddana ummad is dhashay ab iyo isir isku ah. Sidaa madaxweynuhu ku baaqay, nabad baa laysku imanayaa. Wax kastoo naga xumaaday waa la saxayaa. Sidaasaa kale nabad baan ku wada joogaynaa, waana wada joogi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahayga nimcooyinka badana siiyey ayaa mahad leh. Waxaana huba haddaynu shukriga badino Ilaahay inooga badin doono, haddaynu isjeclaano Ilaahay inooga badin doono. Waxaa caawa isoo kiciyey waxa weeye fariimo badan baa yimi oo dibadda iyo gudaha, especially gudaha Boorame iga yimi, Awdal, laleeyahay: "Faysalow, maanta oo maalintaadee dadka kala qabo hadal." Waxaa weeye anaga iyo de waa laisku kaaya tirayaa. Booramo waa madiinatu salaam, ahla salaam waataan u bixinay berigii nabadii. Ninaan saaxiibnahay Maraykan jooga ayaa wuxuu yidhahaa: "Somaliland waxaad ku noqotay si Nebi Nuux ummaddiisa ku noqday." Markaasaan: "Waa runtaa, laakiin weli aan laguma amrin si Nebi Nuux inaan ka haajiro. Insha Allah kana haajiri maayo, kana dhiman maayo ilaa aan arko Somaliland ballantan caruurtayga u qaaday ee ahayd qaran baan idiin samaynayaa ee baraf baan idinkaga tegaya, inuu Ilahay ii rumeeyo subxaana wa tacaala." Maanta waxaan leeyahay marka u horeysa dadkii inagaga dhintay shaqaaqooyinkaas, Ilahi waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu jannada ka waraabiyo, ehelkoodii inaga samir ima inaga siiyo. Maanta dhalinyarteenu waxay naga sugayeen barwaaqo iyo shaqo iyo amni, xabad inagama fileen. Inta dhaawacanta waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaqsaa Ilaahay dhaawac ha siiyo, ha bogsiiyo, dhiigana ha kala lex jalaabina. Waan ogay inaad dhiig badan shubteen. Nin baa ii sheeg, wuxuu yidhi: "Waxaan sameeyey abiil, waxaan yidhi dhiig u soo shubay hebel, 15 minut kabacdi 50 qof baa diyaar garoobu yidhi, waa isku duubantii." Waxaana arrintan maanta aan soo jeedinayo ee codsiga ah, waxaan u dirayaa codsi inay iyaguna ay la qabtaan. Ilaahay khayr ha siiya madaxweynaha inay khayrka qabay Daahir Riyaale.
Daahir Rayaale maalinta wuxuu yidhi ku wareejiyey uu Kulmiye, dal iyo dad baan gacan iskaga tegaya. Waxaanuu yidhi Soomaaliya wuxuu abtariya u baahnee wax u tariya u baahantay. Labada maanta way taagantay, talada lama qaadan. Waxaa kale oon isna aan u abiilgaraynayaa saaxiibkay, walaalkay Cabdiraxmaan Aw Cali, oo isagu si family friends aan nahay, mujaahidka Ilaah qarsiiye, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisna Cabdiraxmaan Saylici, iyo saaxiibkay Ilaahay kharsiiye sheekheenii qaranka Sheekh Cabdilaahi Sheekh Jawhar, oo nabadii berigay 94 igala shaqeeyey, iyo Ilaahay khayrsiiye Professor Saleebaan Guuleed, aabbihii tacliinta sare ee Somaliland, oo isna naga soo raacay Addis Ababa oo nabadii nala qabtay. Maanta waa maalinteenii, maanta waa maalinteenii. Waxaan soo jeedinayaa afar qodob. Afar qodob anuu horaan u sheegay oon idiin sheegay oon idhi xeerka Ciise waa xeer fidmo, wuxuu la mid yahay gala dagaalkii lagu soo daayey Laascaanood. Haddaynu ka hortegina khasaarada un arki doona baan idhi. Horta tii baa jirta oo xeerkan xeer maaha Ciise watee, waa xeere siyaasadeysan oo Somaliland la doonayo inaan wax Soomaaliya jirinoo la ina qaybiyo. Horena waa waxaan ku yidhi waar Ceel Afweyn Somaliland iyo aniga waa nagu soo tashaday ee anigu aniga hangoolkii sitay Somaliland halo waxay si loo badbaadin lahaa halaga tashada baan ku yidhi. Wax kaloo dhan iska dhigo, yaana riyadaas aanay nagu dhaboobin baan yidhi. De waa lagama hoos qaadin.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogteen, aad baad u mahadsan tihiin. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab taagnaado. Ummadeyda reer Somaliland, weliba gaar ahaan gobolka Boorama, waxaan leeyahay Alleh ha idiga qaboojiyo dagaalkaas aad iyo aad. Haddana kolley uu soo afjarmay. Ilaahay waxaan ka baryayaa intaa iyo in ka badan inay sii xasisho. Aad badan u mahadsan tihiin. Thank you so much.